Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u soo xidhay dufcaddii saddexaad ee dhammaysata barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijkan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu bilaabay aasaasayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta carbiska shaqo qaran, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya akatabiyadda carmiska shaqo qaran. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intaa kadib waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu fooladaynayo ku dhowaad 500 oo arday oo ka aflaxay wejiga saddexaad ee barnaamijka la mahadiyey ee shaqo qaran, oo ah mid da'yarta lagu carbinayo ka shaqaynta danta guud iyo horumarinta qarankooda. Waxaana madasha madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan Somaliland, guddoomiyaasha jaamacadaha dalka, agaasimayaasha guud ee shaqo qaran iyo madaxtooyada, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha hay-adda xuquuq insaanka qaranka. Agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa.